Isku keenayo isagaa kasbaday kalsoonida dadke Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada koryo hoos korayo ilaa cidhi ka hirgalay dalkeene.
Ka hirgelay.
Taageerayaasha cududa adag ee jamaahiirta xisbiga Kulmiye ayaa buux dhaafiyey fagaaraha weyn ee beerta Xurriyadda ee caasimadda Hargeysa. Maanta ay ahayd maalintii afraad ee ololaha doorashada xisbiga Kulmiye ayaa fagaaraha beerta Xurriyadda waxa uu la circirayey taageerayaasha xaddhaafka ah uu leeyahay xisbiga Kulmiye ee ku sugnaa beerta Xurriyadda, kuwaas oo ku labisnaa calanka iyo astaanta xisbiga Kulmiye, halka qaarkoodna ay ku dabaaldegayeen markii ay goobta beerta Xurriyaddu ay qaadi weeday dibadda beerta Xurriyadda. Waxaana taageerayaashaasi kala qaybgalay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, mudane Cabdiraxmaan Seylici, xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiin xisbiga Kulmiya, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, kuwaas oo ka warramay waxqabadka xisbiga Kulmiye muddaxileedkii hore uu soo qabtay. Waxaana ay taageerayaashaasi ka codsadeen inay xisbiga Kulmiye codooda siiyaan maalinta codeynta ee 13-ka Nofembar ee soo socota.
Maanta iyo maalmo kale soo socda waxay ka mid noqon doonaan taariikhaha Somaliland. Waxaynu doonaynaa maanta oo aynu iskugu soo baxnay inaynu doorano hogaamiye adag oo wakhtiga adag ee inaga soo horreey, inaga horreeya inaga saara, oo aan ciirciirin oo aan hareeraha eegin birito oo aan laga leexin karin dariiqa ayaynu doonaynaa inaynu dooranno maanta.
Waxaan si gaara ula hadlayaa haweenka Somaliland. Ballanteenu waa maxay? Ballanteenu waa Kulmiye. 13-ka Noofembar widinkoo dhexda xidhan waa inaad gacantaana nabadgelyada ku ilaalisaan, taana ku doorataan Muuse Biixi Cabdi.
Fursaddan waxaan idinka mahadnaqayaa isku soo baxaa weynaad samayseen, waana runtii dhoolatus maanta u qusgoynaya xisbiga Waddani iyo intii kale hadalhaysayba. Waxaan idin leeyahay kumaanku kaa kun ee mayl waxaanu u soo marnay inaannu maalintaa 13-ka ah ku hubsanno musharaxeenna iyo musharax ku-xigeenkeenna qasriga madaxtooyada oo aad maalintaa gacanta iyo sanduuqa isku dhigtaan. Waxaanu idin leenahay wixii aynu ku kaanbegereerayna waynu haynaa. Fishinkii Somaliland ee 30-ka soo socotaynu dhignay. Waxaynu nahay xisbi horumarineed, sidaynu u iibin lahayn ayaa laynooga fadhiyaa. Intii horena way soo dhammaatay. Maanta waxaynu taaganahay albaab walba inaynu garaacno, albaab walba inaynu garaacno oo Kulmiyo taageerayaashiisa waa diyaar, meel walba waa kuwa taagan guda iyo dibadba, way codaynayaan. Laakiin dadka kale aynu raadinaynaa, aynu doonaynaa codkooda waa dadka aan weli go'aanka qaadan, dadka aan go'aanka qaadan iyo xubnaha fara badan oo wadanaya oo aynu doonayno inaynu u caqli celinno oo aynu nidhaa horumarkaa ha kala goynina ee soo raaca oo dhinaca qabsada. Waddani waxa weeye wuxuu hayaa warqad cad oo runtii balaawaala, laakiin qorshe la tijaabiyey oo meel maray oo horumari sameeyey oo waddooyin Ceergaabi ka mid tahay lahay suuragal maaha aynu samaynay ayaynu maanta haynaa oo aynu ka iibinaynaa. Marka waxaan idin leeyahay albaab walba aynu oo Kulmiya dee sameeyey ayaynu haynaa. Kulmiya maanta wixii lagu dooranayay dibadday taallaa, waa taageerayaasha ayay mas-uuliyaddu maanta saarantay. Waxaan idin leeyahay inagoo gacmaha is haysannaa waa inaynu guushaa keennaa.
Kulmiye kelmad wanaagsan iyo hadal wanaagsan buu ku tartamaya. Walaalayaal, xisbiga cayda badsadaa waa xisbiga dhacaya, xisbiga cayda badsadaa waa xisbiga dhacaya. Walaalayaal, Kulmiye ma xisbi dhacaya mise waa xisbi guulaysanaya? Waa xisbi guulaysanaya, sow maaha? Xisbi guulaysanaya, sow maaha? Marka caydu way naga reeban tahay, way naga reeban tahay. Waxay naga reeban wax alaaliya wixii xun oo dhan. Axsaabtaa qaranka, walaalayaal, xisbigeenna Kulmiye kelmad wanaagsan buu odhanaya. Waxaynu leenahay miidaanku wuu ballaaran yahay, waana waasac, waana la isqanaynayaa. Dadku codka waxay ku bixinayaan wixii hore ay arkeen Dadku codka waxay ku bixinayaan waxay maanta arkayaan. Dadku codka waxay ku bixinayaan hadalka la odhanayo. Dadku waxay codka ku bixinayaan aqoonta ay dadka codka ka doonaya u leeyihiin. Ayaad codka siinaysaan, yaad codka siinaysaan.
Waxaynu ognahay dalkeenna afar madaxweyne horaa soo maray, dhammaantood mid waliba dalkan iyo qarankan wax weyn buu u qabtay. Halka ay maanta soo gaarsiiyeen iyo haykalkaa dowladnimo ee Axmed Siilaanyo sameeyey ee uu gacanta ku hayo, waxaa halkaa ka sii qaadi karaa Kulmiye oo la doorto, xisbiga Kulmiye oo aynu foodka siino oo garanaya taariikhda dheer ee lasoo wada maray. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan anigu idiin sheegayaa, aniga foodkaygu waxa uu ku dhacayaa sanduuqa Kulmiye. Ma igu raacdeen?
Waa Muuse Biixi Cabdi, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Saylici. Waxa aynu dooranaynaa qorshaheenna horumarinta ee qaranka. Waxa aynu dooranaynaa madaxaynu naqaano waxay qabteen. Waxaynu dooranaynaa xisbi aynu naqaano wuxuu qabtay. Kulmiya guul, Kulmiya guul.
Waa ogtihi Somaliland hayaan dheer bay soo gashay oo muddo dheer aynu soo halgannay qarannimada jiritaankeenna. Horumar badan baa la sameeyey. Barnaamijka xisbiga Kulmiye waxa uu ku qotomaa ee aynu doonayno inaynu mar labaad ku doorannaa xisbiga, wuxuu ku qotomaa waa waxa weeye waa waay aragnimadii iyo xirfaddii iyo aqoontii laga helay 7dii sane ee xukunka imika Kulmiye hayey ee uu garwadeeka ka ahaa madaxweynaha imika jooga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Ninka aan khibradda siyaasadeed lahayn gelinka hor u daalaa orodka maaratoonka. Waxaynu leenahay Kulmiye rugcadaagii soo rogaal celi, waa saacadihii ugu dambeeyey. Ninka aan khibradda siyaasadeed lahayni wuu neef qabatooba, waa daalaa. Kulmiye waa kuwa taageerayaashiisu hafiyey gobollada dalka oo dhan. Xisbiga Kulmiye wuxuu kaga duwan yahay xisbiyada uu la loolamayo ee mucaaradka ah, waa xisbigii talada dalka hayey. Kulmiye wuu guulaystay, xukuumaddii xisbiga Kulmiye madaxweyne Siilaanyana way guulaysatay. Sidaa darteed Kulmiye soo guulaysan maayo, Kulmiye soo doorashada guulaysan maayo, soo Kulmiye taageeri mayno, soo Kulmiye taageeri mayno. Waa inoo maalinta codka.
Dadweynaha taageerayaasha xisbiga Kulmiye waa mahadsantihiin. Taageerada weyna maanta muujiseen isu soo bixiina waan idinka mahadnaqaynaa haddaan nahay xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan isu soo taagay keliya inaan idinka mahadnaqo magaca xisbiga, labada musharax magacooda inaan idinkaga mahadnaqo halkan. Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay. Waan idin soo dhaweynaa reer Hargeysa haddaad tihiin. Waxaad muujiseen dhoolatuskii ugu weynaa ee ugu ballaarnaa, indhaheeda ayaa dadka wax tusteen. Hadalkii waa gaabinaya, hadal badan ma jiro, waddo badanna wayna dambeeyaan.
Walaalayaal, wax yar baa inoo hadhay. Inta inoo hadhay, dhowrkaa cisho inoo hadhay, waxaynu u baahanay inaynu ka shaqayno oo shaqada maanta inoo taalla waxa weeyaan sidii codka loo tirin lahaa, codka Kulmiye labada xusbi a u dheeraan lahaa marka laysku daro 100,000 oo cod. Intaynu doonaynaa maanta waxa weeye inaynu ku soo baxno cod aan la isu dhowaanina, intaa inka badan dheer baynu u baahannahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, mudane Cabdiraxmaan Saylici, ayaa khudbad dheer oo ku qotantay waxqabadka xukuumadda ka dhalatay xisbiga Kulmiye ka waramay, islamarkaasina sheegay qorshaha muddada dhow.
Oo maanta halkaynu joogno meel ka sarraysa in ummadda reer Somaliland, bulshada reer Somaliland la gaadhsiiyo higsanayno, sababtoo ah Kulmiye been ma sheegayo. Markii hore buug buu inii dhiibay, barnaamij buu inii dhiibay oo kala duwanaa xisbiyadii hore. Marka horena barnaamijkii 90% buu fuliyey. Maantana barnaamij iyo buug cusub baan idin hor keennay. Waxaan ku faanaynaa in waxaa la qoray ee buugga lagu qoray aanu noqonin wax warqad iskaga qoran oo faana, laakiinse mid la fuliyo ficil u noqday. Maantana waxaan ku ballan qaadaya mar labaad in wixii inaga qabyoobay ama inoo dhinnaa inaan dhammaystiri doono mashaariicda horumarka, inaan dalka ku dhisi doono kaabayaasha dhaqaalaha, inaan maaragtay arrimaha bulshada wax weyn ka qaban doono, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, in adeega la gaadhsiin doono dhammaan Heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulo, Kulmiye ha guulaysto.
Ololaha doorashooyinka ee xisbul xaakimka Kulmiye oo maalintii afraad galay ayaa maanta si ballaaran ugu soo baxay magaalada Laascanood, waxaana goob fagaara isugu tegay taageerayaasha mug iyo miisaan leh. Taageerayaashana waxaa halkaasi kula
Hawshu waa furitaan. Anigu furitaankaan leeyahay, waxaan leeyahay guul baynu isku ognahay, guul, guul.
Kolley guushii waa soo dhowdahay, guushii waa iska muuqataa. Kolley wuxuu ahaa dayax iyo xidiga sumeeka. Ballanteena waxa weeye xisbiga Kulmiye oo codku aynu siino. Waxaad ogtihiin xisbiga Kulmiye waxqabadkuu ka qabtay gobolka Sool guud ahaantii.
Ku dhiibnay, ku dhiibnay taladee, ku dhiibnay, ku dhiibnay taladee, ku hubso kaadhka Kulmiye, ku dhiibnay, ku
Dhammaanteen isku keenkeenay halkan. Haddaan intaa kaga baxo, xisbigan Kulmiye aynu taageerayaasha u nahay waa xisbi abaal leh, waa xisbi abaal celiya. Waage heesi gacaalkiina waa ogyahay, oo Muuse waage heesi gacaalkiina waa ogyahay. Gobolka Soolo oo dhan saraacuu beherayaa, waxaad qabsataa hana qalin ku duhugayaa.
Waxaad ku guursataan ninkii ahaa ninkii xisbiga Waddani dhisay, Axmed Muumin Seed, wuxuu ka diirtay Barqo.
Waxaa halkaasi kula hadlay wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, qaar ka mid a xildhibaanada iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbul xaakimka Kulmiye.
Ha guulaysto, wuu guulaysanayaa, ha guulaysto. Oo aan leeyahay dadweynaha reer Kulmiye ee reer Laascaanood wax soo dhoweeyey, soo dhoweyn tii hore ka badan soo dhoweeya dadka xisbiyada ka soo baxaya ee Waddan iyo UCID leh. Waa dad inaga mida, waa xisbi aan la kala lahayn, waa xisbi khaanada badan, waa xisbi maanta kii yimi iyo kii bilaabay ay u siman yihiin. Waxaan rajaynayaa inaynu dhammaanteen soo wada dhammayn doonno.
Ee aynu u soo bannaanbaxnay ee aynu isugu soo baxnay fagaarihii lagu tartamayey, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanu kaloo idiin sheegayaa maalinba maalinta ka dambaysa in aynu sidaa u sii kordhinno. Waxaa ugu horreeya horumarka, nabadgelyada, cadaaladda. Waa qof walba halkaas ku arkaya.
Gobolka Xaysimo iyo gobolka Saraar baa Sool laysku yidhaahaa. In saddexdaa gobol dadkeedii oo wada socda oo wada dabaaldegaya oo wada dabaashaadaya ayaa la rabaa in la arko, oo dalka intiisa kale ay ku baraarugto, oo dalka intiisa kalena aynu awooddeenna u muujinno. Subaxa Jimcaha halkanaynu ku dabaaldegaynaa. Markaynu dabaaldegga dhammaynana halkaasaynu ka baxaynaa, reer Sool innagoo ah, reer Laascaanood innagoo ah, meel kasta dhinac kastaynu joogno kaalin waxaynu ka baxaynaa karintaa, karintaasaynu ka baxaynaa, laamigaasaynu qaadaynaa, dadka magaalooyinkeenna ku yaalla laamiga deggan baynu kaxaysanaynaa, waynu soconaynaa. Sool inteeda kale hadday Xaysimo degan yihiin iyo hadday Saraar degan yihiinba waynu isu imaanaynaa, bar kulimeed baynu samaynaynaa la ysugu tago.
Ididilo aad u wanaagsan ayaa muujiseen. Waxaannuna aad idinka rajaynaynaa, idinkana filaynaa haddii aan laydmo inaynu gobolka Sool haddaynu nahay, khaasatan degmada Laasacaanood iyo degmada Taleex iyo degmada Xudun, degmada Caynabo iyadu waaba ognahayba iyada, innaguna sidaas si leeg saddexdaasuna inay sidaas si leeg iyaguna wixii ay hayaan ay Kulmiyo wada noqon doonaan baanu aad ugu rajo weynaa.
Taageerayaasha iyo jamaahiirta aaminsan siyaasadda xisbiga talada haya ee Kulmiye ee magaalada Ceergabo ayaa wareegoodii afraad ee ololaha kambeynka doorashada si ballaadhan isugu soo baxay gudaha magaalada Ceergabo, iyagoo halkaasna ku soo bandhigay cududda taageero aan la loodin karin ee ay ku leeyihiin dhammaanba deegaanada hoos yimaada degmada Ceergabo iyo guud ahaanba degmooyinka gobolka Sanaag. Waxaana subaxnimadii hore ee saaka ay taageerayaasha xisbiga Kulmiye sida mawjadaha daadka uga soo burqadeen xarumaha iyo xafiisyada ay ku leeyihiin gudaha magaalada Ceergabo.
Iyagoo ugu dambayntiina kusoo gunaanaday dhoolatuskoodan miidaanka dhoolatuska ee beerta xorriyadda ee magaalada Ceergabo. Waxaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye wareegoodan kala qayb galay oo halkaasna kala hadlay afhayeenka xisbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, mas-uuliyiinta kaambeenka gobolka iyo xubno aad u tiro badan oo ka mid ah haldoorka bulshada gobolka Sanaag, oo dhammaantoodba halkaasi ka soo jeediyey khudbado ay diiradda ku saarayaan barnaamijka xisbiga Kulmiye ku tartamayo iyo guulaha biyo kama dhibcaanka ah ee xisbigooda ay naawilayaan inay ka soo hooyaan doorashada fooda inagu soo haysa.
Walaalayaal, maanta waa maalinteennii afraad aynu u soo bannaan baxno inaynu muujinno cududda iyo awoodda iyo taageerada aynu ku haysanno gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gugii waa kaa soo guduuday, gilaangilihii iyo gadowga aan jebin. Hadda waxaan idin leenahay maalinba maalinta ka dambaysa bay ka soo badanaysaa. Waxaan idin leenahay gilaangilihii iyo gadowga aan jebin.
Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin Somaliland oo dhan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay ka soo ay banaanbaxayaan, ay muruqooda muujinayaan, ay quusiyeen xisbiyadii la tartamayey. Waa la quustay, waa la quustay.
Madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi waa muuqday, ha noolaado,
ha noolaado Muuse Biixi, ha soo baxo. Soo dowlad wanaagsan oo horumarka halkii looga sii wada inaynu helno ma rabtaan? Waxaa inoo ballana Muuse Biixi Cabdi inaynu codka siino.
Dhaxalka Axmed Maxamed Siilaanyo inooga tegey ee wanaagsanna waan dhowranaynaa. Cidda halkaa ka sii qaadi doontaana waa Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu maanta diyaar u nahay inaynu soo saarno Muuse Biixi.
Xisbiyada qaar baa gabaday oo markii taageerayaashii hawshii ku soo ururtay ayay ku meerayseen neefaf ariyaanu qalaynaa. Annagu waxaanu leenahay ari baanu qalaynaa oo geel baanu qalaynaa oo waxa weeye dadkaanu wax taraynaa oo waxqabad baanu muujinaynaa oo waa dabaaldegaynaa oo waa farxaynaa, intaba waa samaynayna.
Gudoomiye Cabdiraxmaanow, nin tartamaya baa tahay, kursi baad ku tartamaysaa. Waxaase aad uga shakisanaya ragga ku horfoodaya iyo kuwa ku hareera jooga, yaanu colaad iyo afxumo iyo waxaan dhaqankaaga ahayn aanu ku gelinin.
Waxaan hoosta ka xariiqayaa Kulmiye inay muuqato inuu Kulmiye ku guulaysanayo doorashada soo socota ee dhici doonta 13-ka bisha. Gobol kasta Kulmiyaa ku horreeya, hadday tahay Sanaag oo ugu horreeya, hadday tahay Sool, hadday tahay Togdheer, hadday tahay Saaxil iyo hadday tahay Maroodi Jeex iyo hadday Awdal tahay, waa lagu kala tegey.
Walaalayaal, Kulmiye inuu guulaysanayo shaki kuma jiro. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, muxuu ku guulaysanayaa oo lagu dooranayaa Kulmiye? Wuxuu ku guulaysanayaa oo lagu dooranayaa wixii uu qabtay.
Waxqabadka dowladdu waa muuqdaa. Xisbiga Kulmiyana wuxuu ka soo saaray madrasadiisii. Muuse Biixi Cabdi ayuu kula dardaarmay madaxweynuhu inuu yahay ninka keliya ee wax qaban kara.
Gobolka Sanaag waa degmooyin badan, laakiin waxaan qabaa degmada lagu tartamaya inay degmada Ceergaabo tahay. Degmooyinka qaar aan lagu tartamayn baa jira, laakiin degmada tartanku yaalla waa Ceergaabo. Nin walaba wixii aad isleedahay waad ku helaysaa, ha kuu xaqiiqnaato, ha kuu xaqiiqnaato. Waxaanaan leeyahay xisbiga Kulmiya wuu soo baxayaa, sida hore loo sheegayba lixda gobolba isagaa hogaaminaya. Waryaariyan gobolkooda ka dhici.
Looma kala turjumo, aniga iyo Kulmiye looma kala turjumo. Waxaynu wada rajaynaynaa oo iskaga mid nahay intuu xisbiga Kulmiya soo baxo, taa waa laga midaysan yahay.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye degmada Allaybada ee ka tirsan gobolka Gabiley ayaa sameeyey isu soo baxyo ballaadhan oo ay ku muujinayaan cududooda taageero, waxayna ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan murashaxa madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaana dadkaasi isu soo baxyada ballaadhan ay ku muujinayaan cududooda taageero halkaasi kala hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo agaasimaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka caasimadda iyo gobolka Gabiley. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Yeeshee waxaan dareensanahay inayna jirin meel 6dii aroornimo ilaa 4tii galabnimo la taagan yahay, gaaja ayna jirin, oon ayna jirin, cadeed diraysa ayna jirin, oo la taagan yahay oo la damaashaadayo. Allay badan unbaa laga helaa baan odhan karaya.
Inaynu maalin iyo maalmo badan intaba u qaban doono cadceedda u taagnaano waa xisbigeenna Kulmiya.
Allay Baday waa Kulmiye, Kulmiyana waa Allay Baday. Kale haddaba socota ee maanta idiin imanaysa ee calamada yar cascas wada, waxaanu leenahay maalmihii aad ama diiwaangelin aad samaynayseen ama aad kaarka qaadanayseen ama aad raashinka u baahnaydeen ama biyaha laydiin keenayo, xaggee bay ku maqnaayeen? Ma garanayno, soo maaha?
13-keeda waxaan u foodaynaa Eebbe subxaana watacaala idinkii, waxaan u foodi doonaa in aynu nabadgelyo helno, waxaan u foodi doonaa in aynu ciidankeena adkaysano, waxaan u foodi doonaa hadduu Eebbe subxaana watacaala ka dhigo in aynu xuduudaheena sugno, waxaanu Eebbe subxaana watacaala idinkii u foodi doonaa inuu dalkeenu dal noqdo jira oo jooga.
Dadweyne reer badan oo dhan baa isku soo baxay. Ujeeddada isukeen keenay haddaba waa maxay? Ujeeddada isukeen keentay waxa weeye inaynu u quusgoyno xusbigii Waddani, sow maaha? Inaynu Waddani u quusgoyno, sow maaha? Reer Allaybade waxay aada u og yihiin halkan xuduudda maanta 1 kilomitir baa inaga xigta wixii ka dhacayay. Nimaan waxaa waxba ka ogayn oo berigaa isagu Ruushka joogay oo ninkii safiirka ka ahaa ee Mareexaan markuu arkay xasuuqii Jasiira shaqadii uu iska casilay ayuu Cabdiraxmaan maalintaa qabtay oo uu ka xishoon waayey dalkiisa iyo dadkiisii sida loo gelayo. Waa ninka maantana idinka doonaya.
Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii xoogaysanaya dhoolotuska, dabaaldega iyo wacdaraha xisbiga talada dalka iyo Kulmiya ku soo bandhigayo fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco. Jawiga saaka iyo Burco oo ah maalintii afraad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayay taageerayaashu kusoo labisteen calanka muuqa dheer ee astaanta u ah xisbiga Kulmiye, kana kooban midabada doogga iyo huruudda. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, daljoog iyo dibadjoog taabacsan siyaasadda xisbiga Kulmiye ayaa kala qayb galay dadweynaha reer Burco. Saraakiil iyo xubno tiro badan oo iska casilay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo isugu jira hable iyo wiilal ayaa fagaaraha khayriyadda Burco lagu soo bandhigay saaka. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Burco ayaa si weyn uga mahadnaqay taageerada iyo cududda ay muujiyeen bulshadani.
Shaqo qaran ha loo diyaar garoobo, ha lagu taageero guddoomiyaha. Wuxuu yidhi haddii talo intay gaaxsan tahay laysku soo gaadho, gafuur la qabtay iyo waylahayd gar iyo riixdiin, girgirkaad qumbaa haysatiyo gadowga mooyaane, mar hadduu siduu kaa galbaday geedi kaa socoy, sow inaynu xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi soo saarno.
Soomaaliya ha noolaato, Kulmiye ha noolaado, Muuse Biixi ha guulaysto.
Qaar ka mida guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee Togdheer iyo saraakiisha laamaha dibadda ee xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna tilmaamay in barnaamijka xisbiga Kulmiye yahay mid ka turjumaya himilada, hiigsiga iyo hayaanka fog ee Somaliland.
Geysay halka joogay waa Maxamed Biixi Yoonis, waa Ismaaciil Yare, waa rag dowladii hore ka soo shaqeeyey, waa raggii ka qayb galay inqilaabkii la doonayey dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hoggaaminayo inay inqilaabaan.
Inaynu nabadda ilaalinaa. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii nabadda, waa xisbigii horumarka, waa xisbigii cadaaladda.
Waxaa barnaamijka ku jirta xisbigan Kulmiye, waxaa barnaamijkiisa ku jirta Muuse aan isku ognahay xarunta gobolka Togdheer ee Burco inay noqoto xarunta shidaalka Somaliland iyo Geeska Afrika. Shidaalkaas waa maxay? Waa xoolaha.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland oo bulshada Togdheer ku calaamadsatay halyeega howlkarka ah ee Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa ka waramay waxqabadka baaxadda leh ee xisbiga Kulmiye dalka ka hirgeliyey 7dii sano.
Ma odhan karaan Kulmiya waxba muu qabanin, waayo dee dadka 5tii sannadood iyo dheeraadkii horreeyeyba iyagaa dowladda dadka ugu badan ku jiray. Qolada kale ee aan ku jirin ee Waddanigii horaana waxay idhahdaan Waddani waa lagu hoogay, waa lagu jabay. Dabeedna iyaga markay sag fadhiyaanba iyaga isqanjiiriyaan, wararkaa ka daa, wararka ka daa, wararka ka daa. Kaambeynkoodu waa dhabaqsan yahay. Horta innagu maxaynu leenahay? Waxbaynu qabannay, ummaddoo dhan baa ka markhaatiya. Wax alla waxaa gees ilaa gees laga warramayo ee waxqabada, ee horumara, ee investmenta, ee arrimaha dibadda laga qabtay, ee waddooyinka laga qabtay, ee dhaqaalaha laga qabtay, ee darajada ciidanka laga qabtay, ee dhinac kasta laga qabtay, ee dhismayaasha laga qabtay, ee dadka aqoontiisa wax laga qabtay, ee shaqaalihii 7 jeer lama laabmay, ee jaamacaduhu bateen, Waxaasoo dhammi waa tacabkii Kulmiye, waddooyinku waa tacabkii Kulmiye.
Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa gebi ahaanba markii uu qabsaday mikrofoonka jawiga madashu isbedelay. Sacab yeerayo soo dhoweyn ay ku qaabileen bulshadu kadib waxa uu ka warramay siyaasadda xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye muddadii hore uu dalka xilka u hayay barnaamij siyaasadeed oo tafatiran buu la yimi, kaasuu ku soconayey. Maantana waxaa haysaan barnaamijkiisii tafatirnaaye uu maxaanku dhahdaye dalka ku maamulayay.
Lamiyada koryo hoos korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Kayrgalay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.